Muslim la gumaystay, dadkiisii la karbaashay, qaar addoommo laga dhigoo la iibsaday, tareennada iyo dhulka hoostiisa andha garoonka lagu qotay, dad diinta laga saaray, dhulka khayraadkiisii la daldashay, madbacadaha loo samaystay, maalka lagu bixiyey, kitaabkii Qur-aanka ahaa aayad lagu daray iyo aayad laga gooyey midna waa la awoodi waayey.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddii Maraykan qayliyo iyo haddii Yuhuud sawaxanto iyo hadduu Faransiis ooyo iyo Afrikaan dhulka hadduu isku jiido, Qur-aanku waa maxfuud, waxba lagama bedeli karo. Maraykan baa hanjabay iyo reer galbeed baa hanjabay iyo UN baa isu timid iyo kitaab baan wax ka bedelaynaa, daqsi geedka waa duulaya. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ina faray mar walba cabsidiisa, meel kasta oon joogno, xaalad kasta oon ku jirno iyo xilli kastoo ay tahay. Cabsida Ilaahay waa zaadka dunida kaa raaca. Maalmo kooban baad joogtaa. Ilaahay isagoo wax walba og, addoommuhu kuu xil saaray wax kastood samayso iyo wax kastood dhahdo inay qoraan. Diiwaanka laguu qoray qabrigu xisaabtiisu kaaga bilaaban. Godkaa ciriirigan aragnay baynu bannaankan waasaca uga guuri doonnaa. Dukaamada iyo daaraha la dhex joogo laba go' ama saddex go' cadcad iyo god ciriiriya aad ka geli doontaan. Somaydaan usbuucan sawiradii qusuurtii boqorka Kuweyt iyo daarihii uu lahaa iyo qabrigiisu say u kala fog yihiin. Waxaanaan isdhiganaynaa haddaynan Ilaahay ka cabsan, qof walba godkaa ciid iyo qabrigaasaa kuu dambayn, ama qasri dheer saarow ama adduunyada qooq iyo kibir ku joog. Qofka nasiibka wanaagsani oo qofka Ilaahay iimaan saxiixa iyo Alla ka cabsidiisa la waafajiyo wey. Waxaynu samaynayno nafteenna iyo inta Ilaahay mas-uuliyadoodayna saaray, qof walow ogow inaad caawa gaadhi lama oga. Qof walow ogow waxaad samaysay xisaab baa kaa dambaysa. Qof walow ogow xaqaaga iyo xaqa aadamaha haddaadan Ilaahay uga cabsanin, aakhare xisaabtankeedu xoolana ma laha, xigta iyo qaraabiyo tolna ma laha. Wixii aad samaysay maxaa fiicnaa maxaa xumaabaa kaa horraysa. Ilaahay kuwii khayrka lagu hanuuniyana Allah inaga dhigo, wixii dembigaana Allah inaga badbaadiyo. Qadiyadda aan ka hadlaya waxay ahayd muslim baan nahay, Ilaahayna wuxuu nagu galladaysta oo nagu manaystay diinta ugu dambaysay ee ambiyadii iyo risaalaadka iyo kutubtiisii uu ku khatimay. Kitaabkaasi aadama waxba ma yeeli karo, wax laguma dari karo, waxna lagama dhigi karo, dhimi karo. Qof baa fasir khaldi kara, in baana si khaldan u fahmi karta ama macnihiisa iibsan karta oo hamanan qaliilan siisan karta, oo ku xataa diintiisii hamanan qaliilan wax ku beddeshay oo siistay. Kuwa ka xun baa soo baxay hadda oo diintii gadashada inay gataan maahe iyagu lacag ku daraya. Kaasi waxbuuba qaadanaye, isagaa naf iyo maalba ku daraya gadistii diinta, wuu beecinaya, suuquu geynayaa, lacagteediina wuu bixinayaa, laakiin qofka unbaa xumaanaya. Muslimiintu way daciifi karaan, waana laga awood roonaan karaa, asbaabteedaba ha yeelato, laakiin islaamku yabqaa islaamkii saxda ahaa ee nadiifta ahaa. Inta Ilaahay ballan qaaday.
Iyo intii sunnada nabig Xasan ku sugnaatay ballanqaadkeedu sideeday u dhici. Intaynu dhacdayna way dhacday, intii Ilaahayna gaarsiiyena waynu gaari, intaynaan gaarinna way iman doontaa inaan ifaalaheeda aragnay inayna aragba. Ilah Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay laba arrimood baa ka mid a. Ilahay wuxuu ku ballanqaaday kitaabkan anaa xifdinaya, annagaa kitaabkan soo dejinnay, wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa ilaalinayna, gacantaynu ku haynaa iyadoo muran madoona. Intii duni la qabsaday, muslim la gumaystay, dadkiisii la karbaashay, qaar addoommo laga dhigoo la iibsaday, tareennada iyo dhulka hoostiisa andha garoonka lagu qotay, dad diinta laga saaray, dhulka khayraadkiisii la daldashay, madbacadaha loo samaystay, maalka lagu bixiyey, kitaabkii Qur-aanka ahaa aayad lagu daray iyo aayad laga gooyey midna waa la awoodi waayey. Intaanan haddaan tagno in naga dambaysaa kitaabkii oo saafiha dhaxaliya u iman, halkiibay ka miisayaan. Tafsiirkii la khaldayna wuun hadhi, kitaabkii asalka ahaana wuu baaqi noqon. Intii galbeed iyo ina qabsadeen oo shuuciyad laynoo keenay oo hanti wadaag laynagu akhriyey oo jaamacado laynoo sameeyey, weli musxafkii oo waxa laga bedela ma aragteen. Itaalka aadamuhu Ilaahay wuxuu ballan qaaday marka la barbar dhigo intaa way. Marka ku kalsoonow, haddii Maraykan qayliyo iyo haddii yuhuud sawaxanto iyo hadduu Faransiis ooyo iyo Afrikaan dhulka hadduu isku jiido, Qur-aanku waa maxfuud, waxba lagama bedeli karo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ka walwal adunba ku dhaqantaaye, kitaabkani ma badbaadayaa, ha ka walwalin. Haddii laysu soo hanjabo, hanjabaadda kitaab wax laga bedela loo hanjabaayey waa hanjabaad kaneeca waay. Kaneecadu geed iyo daqsi hadday ku degaan, daqsi hadduu geed ku dego oo markuu duulayo uu yidhahda geed yahow waan duulayaa ee dabaysheediyo ku ridin, waxaasoo kale weeye. Maraykan baa hanjabe iyo reer galbeed baa hanjabe iyo UN baa isu timid iyo kitaab baan wax ka bedelaynaa, daqsi geedka waan duulayaa ee dabaysheediyo ku ridin oo kale waa iyo wax kasii daro. Kitaabkan Ilaahay baa xifdiyey, iyadoo intanay ka awood badan yihiin baa aayadna lagu dari waayey, xarafna lagu dari waayey, xarafna laga dhimi waayey. Taa horta ku kalsoonow. Waxaan ka walwalahay innagu ma ku dhaqannay, innagu ma raacnay wey, wax kale maaha. Mid labaadna Ilaahay baa ballan qaaday ee ku kalsoonow. Ilaahay wuxuu yidhi wax kastoo la isku dayo, yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allaahi biafwaahim, nuurka Ilaahay kitaabka inay damiyaan afkooda iyo dacaayad iyo qayla iyo sawaxan iyo oogo iyo hadal bay isku dayaan, ku buuq bay isku dayayaan. Walqow fiihidu way badantahay lacallakum taqlibuun. Wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Gaalku si kasta hadduu u naco, Ilaahay diintiisa wuu dhammaystirayaa. Ilaahay baa ballan qaaday diinkan inuu dhammaystirmayo. Walow kariha almushrikuun, mushrikiintu ha necbaystaan, iyagoo neceb oo iscunaya oo isqaniinaya oo dagaalamaya, xoolo badan ay ku bixin doonaanna waxaa la yidhi fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasratan uma yuglabuun waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Xoolo badan bay ku bixin, kitaabkanun baana haalib noqonoo adkaan, aakharana cadaab baa guuldarrada loogu dari. Marka diintan inay dhammaystirmi oy haalib noqon haba ka shakin. Innagu qayb ma ka qaadan doonnaa? Goobteeda ma joogi doonnaa? Dadka guushaa sababta looga dhigay ku sharaftaa ma gaadhi karnaa un ka hadal. Haddaan innagu gaadhi weynana, ballanqaadka saddexaad ee Ilaahay ku kalsoonow. Innagu haddaan ka soo bixi weyno oon dadaalkeeda samo weyno, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunuu amhaalakum. Haddaad idinku jeesataan ood waajibkiina gudan weydaan, Ilaahay kuwo kaloon idinka kale sidiina u xumaan ba idinku bedeli, cid kaluu Ilaahay u keeni. Taas inayaan shaki kaa gelin. Mid nabigu ballan qaaday inaan shaki kaa gelin. Adduunkan gabalu dhacaya qorax ka soo bax, diintan way gaadhi. Ninna wuu ku sharaf buu ku qaadanaya islaamnimo, ninna ciil iyo gaalnimuun buu ugu dhiman. Aadamo hor istaagi karana ma jiro. Nabigu mar wuxuu yidhi dhulkaa Ilaahay ii soo duubay, bari iyo galbeed qoraxu dhacaya qorax ka soo bax baa la i tusay. Ummaddan Islaam mulkigiisuna intii la i tusay wuu gaari doonaa, fi Saxiix Muslim. Marna wuxuu yidhi diinkani waa gaari doonaa maa balaga alleylu wannahaar, inta qoraxi u dhacdo qoraxna u soo baxdo, diinkan wuu gaari doonaa.
Guri kastana wuu geli doonaa oo ama dhagax iyo dhoobo ka dhisan ama wax kale ka dhisan oo harag iyo caws iyo harar iyo ka dhisanna wuu gaari. Baadiya magaalaba meel kasta wuu geli doonaa. Inna sharaf iyo islaamnimay ku heli, inna gaalnimay ku dulloobi doontaa. Ballanqaadkaa nabigu sheegayna waa sax, wuu dhici doonaa. Ma gaari doonaa mooye. Inna ifafaalaheedii baan aragnaaba. Ifafaalaheedii kuwii shalay galbeedka iyo saliibiyiintii soo duulay ee muslimiinta dunidooda qabsaday ee mabaadida hanti wadaag iyo hanti goosad inoo keenay ee iskuulla dugsi hoose ilaa jaamacadihi PhD inoo sameeyey ee iyaga ku sameeyey iyo sheekadii Darwin iyo Charles Darwin iyo waday ee ciidanka iyo xoog laa ilaaha walxayaatu maadatun Karl Marx iyo Lenin inoo keenay waa burbureen. Islaamkuna waa sidiisi. Islaamku ay xoogga ku boodureen ay baabi'iya lahaayeen iyadoo nabaduu guryahoodii wada galay. Dariiqay maraanba gabar xijaaban iyo masaajid iyo aadaan baa ka socda. Diintay wax ka sheegeen, way caayeen, waxay dhaheen dumarkay wax yeeshaan. Ha la akhriyaa la yidhi, dumarkaaba ugu badan wixii islaamay. Hadba meeshuu Ilaahay rabo. Waxaa la yidhaha guriga cuud, geedka cuudka markuu meeshan yaallo caraftiisa lama dareemo, laakiin dabka marka lagu shida uu qiiqo. Waidaa araada Allahu nashra fadiilatin tuwiyat tacadda lahaa lisaana xasuudi. Fadiilada islaamka markuu rabo Ilaahay inuu fidiyo, mid iyagu ka hadashiinoo islaamkii baab wax ka sheegi, dadkiibaa ku yaacaya, waa la akhriyi, diintaaba la wada qaadanba. Markani waxaani xikmu Ilaahay keliya wax badan oo dhacaya. Intaa waxaan u leeyahay hanjabaad badan baa jirta. Waxaan u malaynayaa 2004-tii miyay ahayd baan Holland joogay. Gabar Soomaaliyeed oo gaalowday oo Ayaan Daran la yidhaahdo ayaan Xirsi waagaana kaneecaan u bixinnay baa sidan tuugan xun ee Faransiiska uu maaldhoweyta lahaa arkayd. Islaamku hadduu xaalad ku jira, hadday baalashu ka qoyan yihiin, hadda haddaan laga sii rifin oon meel lagu hubsanin wuu soo laba kaclayn doonaa, nin walbana gurigiisuu ku shaabuugi doonaa, ku garaaci doonaa bay tiri. Daqsiga hanjabay oo yidhi geedka waxaad arkaysaan Maraykan baa hanjabay, kana hanjabay oo dhan isku wada dar. Daqsi intuu geed ku dego markuu duulaya hadduu yidhahdo dabayshaydiina ku ridina is ilaali, daqsi duulay dabayshii maa geed dumisa. Waxaan hanjabaadeed maqlaysaan oo dhan islaamku ka diin ahaan waa daqsi geed ka duulaya oo dabayshaydiina ku ridin leh. Waa waxaasoo dhan masaladan isrogrogashada iyo dadkii waa kala adkaaday waa sunna Ilaahay oo kownkan ugu talagalo. Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Islaamkiibaa guryahoodii galay. Kii xumaaya Faransiiska ahaa ee muslimiinta akhlaaqda kadib waddankooda dhac, dadka gumaydoonso, khayraadkooda boob, ataawa ka qaadi iyo koodhiga ka qaadihi jiray ee lahaa islaamka meeshaa ku aas baa islaamkii ku fidayaayo markuu dariiquu maraba astaan islaam buu arkayaa. Markaasuu hurdadii ladi waayey. Markaasuu yihi islaamku adduunka oo dhan asmad buu ku jiraa oo dhib baa haysta. Ereygaa dhib haddii laga gooyo islaamku adduunka o dhan buu joogaa wey. Hadihi alxaqiiqa. Laakiin cid kaleba ha ka hadasho islaam waxa ka sheegtee, nin Faransiisa inuu islaam Macron iyo madax Faransiis inay dadka dad kale wax ka sheegaan, islaam keliya maahaba, aadamaha kan ugu liita inay wax ka sheegaan inay ka xishoodaan bay ahayd. Ciddii wax ka sheegi lahaydba ma ahaba. Maanta cidda dhibku haysato ee in xun oo dhan ay haysato waa Faransiis. Toddobadii daqiiqa gabadh baa lagu dumar baa lagu kufsadaa. Riboodka waxaan ka hadlaya, riboodyadaan ka hadlayo waa kuwii dowladda Faransiisku ay soo saartay. Toddobadii daqiiqaba qof dumaraa la kufsadaa. 73% ragga isfuulay taageersan yihiin. 2013 2017 December 40,000 ka badan oo qoys bay sameeyeen oo rag iyo rag isguursanaya, dumar dumar isguursanaya. 2016-kii waxay soo saareen ka badan 60% carruurta Faransiis u dhalatay waa wacallo, waladu zina wacallo wey. Kaasaa wuxuu rabaa dad kale inuu wax ka sheego. 30% waa diin la'aan, wax ay rumaysan yihiin baa lama arko. Adduunkaniyo wax abuuray wax uu rumaysan yahay baa lama arko. Waxaasoo dhan waa wada fasax. Islaamka cil la qabo weeye maahane, islaamku waa meeshay ku badbaadi lahaayeen.
Hadday caqli leeyihiin waxay dhihi lahayn islaamka aan qaadanno, akhlaaqdaa ku badbaadi, adduunyadeennaan ku badbaadaynaa, aakhara aan ku badbaadaynaa. Laakiin qul muutuu bikaydikum, ilahay sooma dhihi, caradiinna ku dhinta waay. Ciil iyo cara islaam nacayb unbaa hayay dadkii Afrika. Waxaad ogeyd ka galay ee dadka laayay ee meydka intuu isdultubo biyaha bariijka ahaan ugu gudbeeyey, maanta dad kale inuu wax ka sheego. Idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Haddaan xishoodka iyo sariigtu kaa dhammaato, waxa rabta isaga hadal waay. Waxaasoo kale intaad maqashaan iyo Maraykan baa cagajuguleeyey, ogaada diin wax looma dhimi karo. Diintan Ilaahay baa leh. Innaga markayna soo gaadhaysay kaalin maynaan ku lahayn inay jirto, inay soo gaadho. Kuwa dambe iman doonana iyadoo diintan unbay u dhalane, iyagu maynan keenin, kuwa dhashayna waxba ma yeeli karaan. Saas darteed diintan iyadaa qaalib noqon. Hal su'aalun baa inoo taalla: aniga iyo adigu diintan waajibkii inaga saarnaa ku dhaqan iyo adeeg intee baan geysanay? Aniga adigu maxaan kaalin ka geysanay diintan ku dhaqanka nafteenna iyo fidinteedii iyo waxuqabadkeedii iyo gaadhsiintii? Aniga iyo adigu maxaan ka geysanay? Markii Ilaahayna weydiiyey diintii ugu qiimo badnayd buu idin siiyey, hadiyadda ugu weynna iimaanka Ilaahay la rumeeye saxiixa lagu siiyey, aadamihii kugu xeerara maxaad uga hurtay ood ugu deeqday? Waajibkii kaa saaraasa maxaad samaysay? Intaa jawaabteedaan bixin lahayn inaan hadda shaqo ka shaqayno intaan baa inoo taalla. Laakiin ku kalsoonaada, nin caroodiyo nin ciidda isku rogaba, islaamku wuu baaqi noqon, wuu taam noqon, wuu guulaysan, wuu jiri, cidna waxba kama qaban karto ilaa laga gaadha wakhtiga Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Waxba iyo hanjabaadahaas iyo ciidamo iyo gulufyaa la diray iyo dayax gacmeed baa la tiray iyo cir baa la tegey, waxba yaynan. Waxaa ballan qaaday Rabbu samaa'igii uunkan abuuray baa ballan qaaday. Innagu dhaqankeedana aan yeelanno, diinteennana aan u soo noqonno. Marka xumaha la fidinayana xaqa iyo khayrka iyo wanaagga aan fidinno. Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala xaqa iyo iimaankana inuu nagu sugo waan ka weydiisanaynaa. Isaga nagu nooleeyo iimaankaas, iimaankana nagu oofsado, kuwii ifkan ku dadaale ee qayb ka qaatana naga dhigo. Wixii aan ka gaabinno ama aan ku gaboodfallana Ilaahay intaan ifka ku nool lahayna towbadeedana waafajiyo, hadday ajashaydii timaadana uu noo dhaafo wixii aanu ka gaabinay. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaha. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal almowta raaxatan lana min kuli shar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.